Labadii dhacdo ugu waaweyneedoo xalay dhacay maanta waa ka mashquulay. Odaygii Majeerteena xalay habartii kama xishoon geemkii dhacay. Habartu meel kasta waa dulmane, xataa geemamka TikTok dulmanay ka taha. Habarta afkeedii dhegahoodu isma maqlaan. Habartu meelii libin ka keenta waa la waaya. Horta odaygii Majeerteena waa in xaal laga qaado. Waxaasu xalay kufsi wadareed waa dhaafeen, horey looma arag. Qodobka labaad, duqii markii laymanku idiin soo baxaan Maraykanka idinka celi jiray, magaciisa ma sheegaya, xaaladuhu waa iska bariga dhexe. Odiga asaga ahaa oo madaxweynaha horey uga soo noqday Maraykanka, filinuu jilay filin. Xasan Sheekh meeshuu soo koobiyey waa odagaas. Sheekadaasu filinay ahayd. Nin xabad madaxa looga dhuftay gacmaha ma taagtaagee. Odagu walaax cinjiraha lagu soo ganay. Nin waddanka u dhintay inuu iska dhigo doorashada soo socotay inuu madaxweyne noqdo waa dul istaaga rabaa. Laakiin geemkii xalay oo bilihii lasoo dhaafay la wada sugaayey ee habarta iyo odaga Majeerteena xalay dhex maray, fashaxaarkii ka dhacay. Soo dhawow, ii share garey fiidiyowgana, like saar channelka Rihiiraan. Waa wax walba reaction ay leeyihiin. Wixii dhaca waa filaqaynaynaa, si ay u dhaceen gartaan kala qaadaynaa. Waxaad aragteena idiin sheega iyo waxaad maqasheen. Qof indhoolaa oon wixii dhacay arag ma jiro, qof dhagoolaa oo wixii dhacay maqalna ma jiro. Wixii aan waxaan rabaa laakiin xoogaa waxaad fahmi waysan hadday ku jiraan inaan idin fahansiiyo. Habarta horta waxaad ogtihiin masiibo kasta oo Soomaaliya ka dhacdo inay dhibano u tahay, laakiin wax kasta markay dhibano u noqoto, markuu waqti ka soo wareego, ayadaaba iska sheegataba dhibkeedii ay ku faantaa habartu. Habartu waa habarta keliya oo dhibkeeda ku faanta sida saxda. Wax kastoo dhaca ayadaa u jilcanay ku dhacaan, laakiin xoogaa markii maalmo la iloobo ama ilmo kala dhashaan, si kaley u gediyaanoo way ku faanaan. Waxaad ogeedeen habarta waxay xabsi ku xiran inay ayada ahayd saraakiilahoodu. Waxaad ogeedeen habarta madaxdeeda iyo musharaxiinteeda in la maxkamadeeyo. Waxaad ogeedeen tiirarka wax lagu toogtay inay habarta u badneed. Waxaad ogeedeen dadka guryaha laga xoogoo la barakiciyo inay habarta u badneed. TikTokgeed la yidhaaho laisku xoog sheegto aa la yimid. Marka dhaqaalo yaa laandheere ah waa la dhegsada. Habartu baleenka ayadaa la timid. Marka habartu way baahan tahay, badu ma marto, webi ma maro, beer ma lahan. Dadka waxa farqahooda ku jiro iyo islaamaha wiyaa in la dhaco inta qabyaaladii Daarood looga sheekeeyo. Soomaalida moogta barnaamij baa loola yimaadaa, forex ula imaane, waxay haystaanaad ka qaadane. Barnaamij oo diinaha ayagoo muslin inta ula timaado mid cusub uga dhigtaad ku layne. Soomaalidu waa dadka ugu fiicanoo in la dhaca u sahlan mogta. Dadka keliya waxooda la qaadan kara Soomaaliya ka jirta mogta. Halkaas markay maraysay, habartu qorshahan ayadaa la timida, maadaama ay habartu baahan tahay. Ninkii laga badiyo garyaqaan ahayn oo afkiisa ka sheegay wiraani lacag lee rabay ee magac iyo nasab kalama rabin. Yaa bal fiiri nasabiyadiisuu gatay. Ayadaa filinkan la timiday. Filinka markay la timiday, koo kaloo iska xariif oo iska Majeerteen oo Afrika iskaga baahana la yidhi lacagaan qaadanayna. Majeerteen haddii Habargidir ama Hawiye looga sheekeeyo, Daarooda dhan waxba la hari maaha. Ilmaha caanooda xataa suuqii geyna, waa soo gadaan, lacagta waa keena. Hawiyana haddii Daarood looga sheekeeyo, Hawiye badanaa lagu dhici karaa. Laakiin Habargidir filinka waa fahansan tahay Daarood iyo Hawiye inay walaal yihiin, diris yihiin, isla degan yihiin, colaad jirin way ogtahay Habargidir. Laakiin kuwa aan Daarood ka arkin oo jiirhaan ku weynaadaa oon Daaroodka la degin, Daaroodka inta cadow looga dhigaa la dhacaa. Xalay khasaaraha dhacay, khasaaraha ugu weyn horta xalay Abgaaluu soo gaaray oo wallaahi wax walba caddaynaynin magacyada wax diraya mogta. Bal Abgaal intuu Daarood ku arkaa wuxuuse geemi ahayn ma dagaal xabadaha socday. Habarti marka baleen dhaqaale lagu helaayo dad Hawiyahoon Daaroodkana arag inta colaad looga dhiga game TikTok lacagta looga qaadanayo ay la timid. Habartu marka waa khayaanooley. Habartu markii hore waxay isku dayeen, habartu isma bixi karta mogta, qabiil ma dhamo, laakiin habartu xulufaysiya taqaanaa iyo aqli. Galmudugan ku cayaaraynaa dheen, maadaama ay 11 qabiil degan tahay, magaca Galmudug iyo calanka Galmudug waa ina difaacaan, waa inaan lacag meel la dhigin. Geemka ololihiisii hore, suuqgeyntiisa, xayisiintiisa waxay aheeday Galmudug iyo Puntland baa cayaarayo. Si marka loo dhaco Mursadaha, Wacayslaha, Dudublaha, Dirta, Daaroodka kale, Mareexaanka oo Galmudug difaacdo, lacaga meesha marka la dhacayo dadka waa la dhacaa, dadkan waa la dhacaa. Dadku dad aqli badan maaha. Dadka Soomaalida mashruuc kastood ula timaado.
Kuwii fuliyaa la yidhahdaa Soomaalida. Qofka Soomaaliga waa ku dil haddaad tira xataa asaa fulinayo. Nin Lanjeriyaana wuxuu yidhi, dhib kasta ood ku haayo ood xal u wayso, yidhi. Waa aragteen malayna videogaas, waa daawateen, baraha bulshada lasoo dhigay. Qof Soomaaliya u geewri, dhibkaada wuu xalinaa. Dhib kastood xal u waysa, qof Soomaaliya ula tago, yidhi, wuu ku xalinaa, yidhi. Laakiin waxaa jira, uu yidhi, hal dhib ayna xalli karin oo midka ayaga Soomaaliya haysto. Nin Lanjeriyaana yidhi, anuu ma dhehaya. Geemkii Galmudug baa lagu soo dhejiyey, Galmuduga Puntland baa laga dhigay. Markii intaas lagu suuq geeyey, meel dhaxaa laga bedelayoo habartu waxay ku fikirtay kuwii 10 qabiil oo Galgaduud degan oo qaar Daarood yihiinay xagga la safanaan naguma filna, Hawiye iyo Daaroodaan ka dhigayna. Majeerteen waa hadleen, waxay yidhahdeen, war Majeerteen iyo Habargidiraan ka dhigno, anuu waa goobjoogaan ahay, ama lafta ninka Majeerteen yahay iyo lafta ninka kale yoo Saleemaan aan ka dhigno. Habartu waa diiday, wax intaas ka soo xaroodo naguma filnay dheheen. Xalay markii la yimid oo bilo marka lasoo dharaandhirinay geedka, markii kow cayaartu ay bilaabanaysay, ninka Majeerteen waa hadlo, wuxuu yidhi, geemka maxaan ku ciyaarnaa? Boorkii koobaad Galmudug iyo Puntland kusoo dhejin. Maalmo kadibna waxaad codsateen Hawiye Daarood in laga dhigo. Hadda maxaan ku galnaa? Cayaartu waa bilaabanaya, Hawiye iyo Daaroodaan ku gelaynaa. Marka inta badan dumarkaa la dhacaa mugtiin. Magacyada xalay wax diray markaad fiiriso, 97% waa dumar. Ilmaha biilkoodii keenay meesha. Nimanku waxbay fahansan yihiin, nin rag in la dhaca xoogaa ma sahlan. Weliba laba gabara aad ugu qarash beelay, oo midna ay Abgaal Wacaysle ahayd, midna ay Habargidir Sacad ahayd. Waa ku xoola beeleen, 20 20,000 ay ku shubeen. Bal yaa inkaaray? May masaajid ku dhisaan? May agoon ku sadaqaystaan? Xaafadahay ka yimideen mataqaanay, hooyadoodu canuga ayaga ka yar dhale xataa dhiig joojin iyo wax lagu umuliyo male, may isbitaal ku dhisaan? Waxay ku faani 22,000 oo doolaraan dire. Yaa u dirta? Saaraa lagu tumay, mukuraa lagu ciyaaray. Hooyadaana cawada cirbad la sura malahan, Gaalkacyo baadiyahaday deganta. Haye, meeshii marka cayaartii shab baa lays dhahay. Habartu marka lacag doona iska aheedoo inayna guulaysanayn wayba ogtahay, mogta. Habargidir adduunka meelay ku guulaysataa maba jirta, mogta, weligeedba lama arag, mogta. Laakiin ayagu lacagay rabeen. Wixii marka inta la qabsaday, ama Sharashuuraha ama Abgaalaha ama Xawaadlaha ama Mursadaha aa laga siibtay. Tusaale idin siinaa marka, gifter ka weyn ama social media uga horreeya Daar Cali soo maa jiro ama xaal aragtaa soo wax diraayo? Waa maya. Habar Gidir meeshaan lacagay usoo raadsadeen, ayagu wax maba dareenba. Hal gabaraa wax dirta bas, ayaduna 20,000 ay dirtaba keligeed waaba khasaarta. Taas waxaa la jira mooga ee taas reerkee Daarood la diriraa lagu sheekay, warka si kale u galay. Lacagtaa marka tirada badan oo 58,000 oo doolar xalay Habargidir qaadatay, Hawiye kalaa laga qaaday. Habargidir maba jooginba. Ma aragta aduu Habargidir Daar Cali soo ma aragto wax diraayo? Meel xaggaasuu ku khudbaynayo, warkuu noo bedelayo, Daarood waa ka adagnaa iyo waa yeelaynaa iyo waana maaweelinaya, waa isdagaalsanahay iyo aniga layma soo ogeysiinayo, Habargidir anaa hogaamiya, laygalama tashanayo. Waa maaweelo. Sababtoo habartu meesha lacagay usoo doonataba, intay lacag soo doonteen marka lacagtooda ma diraan, dadkii kalaa la dhacay. Marka dam dumar badan oo xalay Daarooda lala soo dheelo, Hawiyaan nahay la yidhi, saaka markay kaceen waxay suuqa khudaar ugu doontaanay waayeen. Xalayna 5,000 oo doolar, 10 10,000 oo doolar ay la hoydeen. Midnight markii la gaarayna waxay haayeenay dareen saaka ilmihii canjeerada wax lagu dubaa la waayay. Dhibaatada marka ay leedahay Soomaaliya waa taasaa. Soomaaliya waa nimankii intuu Mukhtaar Roobow u yimid dadkii waddanka wax u bartay oo birey oo yiri gaalay ahaayeen, uu diin uga dhigay, oo haddana ninka diintaba u qaabilsan u yahaba. Waa kaas. Marka geemaa la soo dhejiyey, Majeerteenna waxay haysteena laga qaatay, Hawiye kalena waxay haysteena laga qaatay, laba ninaana qaadatay. Ka waran 50,000 oo akoonka ugu jirto haddaad u dirto Hawiye Daarooda dheelaayo oo biri ilmahaada wax tagsiga iskuulka lagu saari la waayo? Soomaalida marka waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo, yaan laydin dhicin, qof walba ha shaqaysto. Ninaa xalay u dirta Hawiye Daarooda dheelaayo, haye, ee 5,000 aanay bankiga ugu jirto kurid xafaayida. Marka game ahayd wuxuu dagaal maahayn, dagaal maahayn. Hawiye Daarood dagaalkiisaa maahayn, laba ninoo soo heshiisay oo dadka dhacaysay ahayd. Adinka marka godanaa idin yimid, madaxuu idinka wada gura, naagoo idinka furtay, rooba baa idin yimid, ardayda idinka dilay, weli wasiirka diinta uu idin yahay.
Midaa TikTok idiin soo dhisa lacagtii. Anuu xalay inta wax dirtay waxaan ka naxay gabadha Abgaalka. Waxba lama harin, runay mooday. Hawii Daaro game maa jiraa layidhi, waxba ma reeban. Waa arkaysaan magaceeda meesha ku qoran yahay. Juw juw juw, 52 libaax is daba dhigto, halkiiba uu yahay $295 calaa libaax. Fiiri, maantana mid in adeerkeeda oo Abgaal oo hadduu $50 isoo diriiraa, waxa ma aha bishan wax iima soo dhicin, hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha dambaan kuu soo diray leedahay. Fiiri, Daarooda lala cayaarane 15,000 ay ku dirtay. Haye walaalay, ma meeshaan Galcadii mise Gawaa Khawaariijta laga xoreeyey, meel yaroo ilmaha oo Wacaysliya dagaalka Khawaariijta ku dhintay ilmahooda wax lagu baro maa ka dhistid? Anu walaa khayraan sheego haya. Intaa haw haw libaax sii lahayd inta mise Gawaay tagtid, Wacaysle badan oo dagaalka Khawaariijta ku dagaalamaya waa dhinteene, ilmihii agoonta mawlac u dhis. Lacag ma joogo. Hal iska rogo oo jeengad iyo shamiita haddaad Xamar ka qaado ood ku dhisto, $1000 kaa geli maa. Xalayna 10,000 aad dirtay, xaa faa'ide? Taas waa taasaa geemkii iyo kufsiga habarta ku dhacay iyo habartu inay dhaqaale raadis ahayd. Intaasaan uga baxayaa. Habartu dhaqaale raadisa iska ahayd, intaasaan uga baxayaa. Wadigaan galaynaa Trump. Filinkii Xasan Sheekh asna noola yimid beenay ahayd, wax ka jira ma lahayn. Nin xabad madax looga dhufto ma sheekeeyo, gacanna ma taaga, mana socdo. Markii hore warka waxaa loo dhigay, waxaa madaxa looga toogtay, waxaa laga baqaayay haddii hoos laga toogto inuu bullet proof xiran yahay. Dhar bullet proofaa jira, waxaas funaanadii uga hooseyso. Saasaa marka madaxa looga toogtay. Madaxa laga toogto wuu sii hadloo haya. Marka Soomaaliya wuu sii caayo haya, wuu sii dhaarto hayaaba, soo galootiga iyo qaxootiga iyo waa waxa idiluba sii taagan yaaba waxaas. Marka wala xumuucin jiro oo waxa ilmuhu ku iidaan laga soo riday oo filim ku jiranaya odagu moogtahay. Filim maanta uu jili jiraa la yidhi waagiisii hore intuuna ganacsadaha noqon, actor waayen, filim laga soo shaqeeyo ahaa, wax oo run loo ekeysiye ahayd. Qof madaxa xabad looga dhuftay see ma rorgo, hadduu noolaado xataa koomuu galaa, waa la qaadaa, ambalaasaa qaado. Ninkan uu sii socday weli Muslim iyo qaxooti iyo Afrikaan usii dhaaranayba. Marka ololo waa yaan laydan waalin. Habar Gidir iyo Majeerteena cayaara dadkii lacagtooda lagu qaataa tihiine, yaan been laydin sheegin. Wax xabad lagu dhuftay ma jirto. Ninkan uu sii asoo sii dhaarana anaa maqlaa oo dhahayaba ee qaxootiyo dhan waa raafa. Marka waa been, waxaan wax laga soo shaqeey waa dadka lagu indhasarcaadin. Indhasarcaadka meel walbo ka jiraa.